31 sano kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u heshay xorriyaddeedii, ayaa maanta shirkado isku tegey oo dhammaa 54 shirkadood oo Waddani ah waxa ay magaalada Berbera ama warshadii sibidhka ee magaalada Berbera ay kaga dhawaaqeen in ay dib u kicinayaan warshadaasi. Warkan oo ah war farxad leh oo dadka reer Somaliland ay si weyn ugu farxi doonaan ayaa halkaasi waxaa ka hadlay ganacsadii waaweyneed ee iyagu hormoodka u ahaa ragga kicinaya warshadaasi.
Waxay soo socota runtiiba duruufo badan bay soo martayoo markii aan u kacnay feasibility study-gii dhammaaday, COVID-19-kii baa la galayoo wuuna daahiyey dhowr sano, oo haddana sanado kalea ka dambeeyeyoo sanadihii ka dambeeyey waxay soo dhigtaysaba maanta ayay noqotay inay warshadii la istaaray soo dhammaatay. Isbuucyada soo socda ayaa runtii qandaraaskii loo naadin doonaa. Marka iminka waxay taagantay marxaladii runtii aanu ku bilaabaynay. Intaasoo dhan bay soo martay.
Daraasad dhamaystiran ayaanu samaynay oo lacag badan ku baxdo, dhowr milyana. Mishiinadii meeshii laga keenaya, ama Yurub ha noqoto ama China ha noqoto, aanu dhammaynay. Raw materialka dalkeena ku jira ayaanu intaanu keennay riigii qodnay. 50-ka sanee soo socda iyo wax ka badanba raw material ku filan ayay warshaddu haysataa oo aan la dhammayn karin. Wax kasta oo warshadaasi u baahnaydna Ilaahay wuxuu ina siiyey agagaarkan in laga helo, meel kaleoo laga helaa way yarta. Warshadda intaa la eeg ee raw materialkii loo hayo, waxaanu samayn karaynay tul inta dhagaxa la keeno la daqiijiyo aanu kaga qayb galno xataa dekedda, laakiin waxaanu ka xishoonnay iyadoo intaasoo resource uu dalku leeyahay inaanu idhaa dhagax baanu ka keenina South Africa. Filayaa inaan dee hadda cid kalena laga ogolaan karin. Dowladdii markii hore nala joogtay tiro waan idinku raacnay. Wixii annaga lanaga diiday 10 sannadood ka hor eenu samayn karaynay, dee cid dambe umalayn maayo. Marka waxaan leeyahay dhaqsay u shidmaysaa biidni Illaahi tacaala. Ilaahay hadduu inoo ogolaado, daraasaddii way soo dhammaatay, waktigii la hadlayay way soo dhammaatay. Waxaanu bilaabaynaa sheerkii in la bilaabo. Waxaanu bilaabaynaa in 2 sannadood gudahood warshadaasi Ilaahay inoogu, biidni Illahi tacaala. Ilaahay baa wax kiciyey, innaga ma kicine.
Maalin unbay dee hirgeli lahaydoo maanta ayaa Ilaahay ka dhigay, insha Allahu tacaala. Marka dhammaan ciddii maalgashiga iyo howlaha ka qayb gelaysa waa la soo dhaweynayaa si ay odayaashu keeneen, waxaana la jecel yahay inay u dhammaato dhammaan Somaliland.
Marka waxaanu ugu bishaaraynaynaa guud ahaan reer Somaliland, dadkii lahaa sharikadihii dee lahaa ee la siiyey laga sugayay hawsheedana ugu baaqaynaa dhaliiliinta ha inoogu filaato, inaanu bilowno uun ayay u baahan tahay. Arrinta kale xusad mudan, xukuumaddii horena go'aan ka qaadatay annana loo diiday waxay ahayd processka sibirka soo saarkiisu. Horta sibirku waxa weeyaan waa dhagax laga saaray oxygentii. Marka culayska 90% kharashka sibirku wuxuu ku baxaa dhagaxa burburintiisa iyo oxygenka saaridiisa. Dabeedna waxaa soo baxaa dhagax yaroo madow la yidhahdo clinker. 90% iyo siyaado ayaa kharashkii sibirka warshadda, muxuu ahaa, productionka qabsoomay. Qaybtan imika la sheegaya clinker hala keenay waxa weeyaan kharashka dambe baxaya waa 5%. Waxa weeye sibirku in hala geliyo mashiinka ridqayey, baagaga ha lagu shubo. Arrintaa hadda waa arkaynay, waanana lagula taliyo. Waxa la horta danu time bay qaadanaysaa, tan cost yarna way ku baxaysaa, time koobanna waa ku samayn karaysaa, halkaa ka bilaaba. Runtii xukuumaddii baa diiday hore oo tiri iyadoo waxaan la hayo ogolaan mayno dhagaxin dibadda laga keeno, iyadoo waxaasoo halkaa idin dul yaalaan. Annana waa ka garownay. Ma filayo dee siyaasaddii Somaliland ee arrintaa ku shaqeynaysa inay wax iska bedeleen, saxna maaha inay wax iska bedelaan.
Guddoomiyaha guud ee shirkaddan Red Sea Cement Factory, Xaaji Muuse Abakor, oo isaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xilligan ay diyaar tahay warshadaasi 90%. Waxaanu sheegay in dadka reer Somaliland ay weli u furan tahay inay ka soo qayb galaan saamigaasi.
Waa la bilaabaya, waana la bilaabay madaxeedii. Taasi waa taa horadii hore jirtay. Waxba la samayn maayo, waa la samaynayaa. Cidlaha ku hungoobin oo ha ka qadin, hadhow barwaqada ha ka qadin. Waxaan meesha lagu hayana, sidii la sheegay, Ilaahay baa iswada duldhigay buuraha. Mid waa jabskii, mid waa bahalkii kale lagu daray sibirka, baa magaciisa soorkii, midna waa sibirkii, mid waa istabarkii.
Iyo rijigii waxaa Ilaahay meeshaa dhigay iyo warshadan shanta tallaabo jirta, caalamka laguma hayo, caalamka laguma hayo. Waxaa waa la bilaabayaa kumanaan sannadood, kumanaan sannadood, 100 iyo 200 iyo 300 iyo 400 sannadood hore ku dhammaan mayso. Dhowrka qarniya soo socda wax dhammaanaya waxani ma aha. Taa waan dii sheegaya, waan dii sheegaya. Haddii aan la yidhaaho waan idin arki, sheeko maaha, waan idin arki. Waxaa kaloo jirta meesha Somaliland baanu doonaynaa annagu inay wada yeelato. Halkan 50 shirikadood oo mid walba intaasoo qof ku xidhan tahay ayaa arkaysaan, laakiin Somaliland oo dhan ayaanu doonaynaa wixii wax samayn kara ee dhaqaale ku soo geli kara inay soo galaan. Waanay gaaraysaa, way ku filantay. Marka intaasoo kamni baa annaga nagu yidhi 50% aanu qaadanno oo aanu inoo dhisno. Waanu diidnay, waanu diidnay. Iminkana cid ajanabigan u ogolay inay wax ku yeelato ma jirto. Reer Somaliland, reer Somaliland baabaan isku gaarayn, waana haysanaa dhaqaalaheedii. Halkaa 54 baa ku aragtaan. 54-ka haddii loo dayn lahaa way ku filan yihiin, laakiin loo dayn maayee, Somaliland baa lagu daraya, ayaa lagu daraya. Qolada degaankana halkana iyaguna degaan bay ku unguranayaan, iyagana cad ku filan baa loo tuuri doonaa iyagana.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.